Maalinta Caashuuro waa maalinta Isniinta. Ma isku niyeysan karaa soonkii Isniinta la soomayo soon sunne ah, soon qalla liigu leeyahay iyo soonka maalinta Caashuuro? Saddexdaas niyo hal maalin ma ku wada kulmin karaa ama hal soon ma u wada niyeysan karaa? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilaah dartu jaamical adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan rabaa inaan idiin sheego maalinta Caashuuro waa maalinta Isniinta waaye. Maalintaas soonkeedana waa muhiim jiddan waaye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku sheegay maalintaas soonkeeda in hal sano laisugu dembi dhaafayo. Halkaas maalin soonkeeda hal sano in lagugu dembi dhaafayo. Marka ciyaar ciyaar ma ahan, oo waxaa loo baahan yahay qof kastoo awooda maalintaas Isniinta inuu kusii xisaabtamo, uu soomo ayaa loo baahan yahay. Hal maalin haddii hal sano lagugu dembi dhaafayo, qofkii soomi waayo waa qof oo u geysay caajisnimo ama aqli xumo u geysay waaye. Waxaa laga yaabaa dad Isniin walba soomi jira iyo Khamiis walba soomi jira inay nagu jiraan. Waxaa kaloo laga yaabaa dad qalla lagu leeyahay inay nagu jiraan oo rabo maalinta Caashuurana inay soomaan. Taasaa la rabaa. Dhinaca qallaha dhinac naga dhig horta. Marka hore tan qallaha ma kula talinayay maalinta Caashuura oo hal maalin ah inaad tidaahay qallahan guda. Waa hal maalin waaye, waxna kuuma siyaadinayso, waxna kaama nusqaaminayso. Halkaa maalin oo Caashuuro ah qalla horta dhinacaas naga dhig. Qallo ama maanta soon ama kadib soon, hal maalin qallo oo Caashuura ah soonta waxba kuuma taraay. Waxaa noo soo heray marka labada niyo kale ma isku keeni karnaa? Isniin soonkii niyadda Isniinta aan soomayey iyo maalinta Caashuura ma iga kaafinaysaa? Taasaan ka jawaabaynaya. Marka haddaba haddaa qallaha dhinacaas iska dhignay, ma isku jamcin karnaa? Hal niya ma ka dhigin karnaa maalinta Isniinta iyo maalinta Caashuura? Hal niya ma ka dhigin karnaa? Walaalahay, culimmada arrintan waa ka hadleen. Tadaakhulu niyaada la dhahaa. Soonkana laba mid waa soon mutlaq iyo soon muqayad ah. Waa soonka mutlaqa waa soon laiska soomo kale, Isniinta maalmahaas oo kale. Soonka oo muqayadka ama oo raacsan waxaa soomka Rasul sal si gooni uu sheegay 6 min Shawaal, mathalan man saama Ramadaan thumma atbacahu 6 min Shawaal oo kale, kaasoo kale wax kale laguma dari karo. Laakiin kan hadda oo Caashuura oo kale, mathalan haddaa ratid Caashuura, Isniini Caashuura isku aad, maxaa sameynaysaa? Caashuura niyeyso insha Allah tacaala inaad soomaysid. Kadibna insha Allah tacaala waxaad helaysaa ajirka Caashuurana waa helaysaa, ajirka maalinta Isniintana waa helaysaa insha Allah tacaala. Hal anaan rabaa inaan baraarujiyo arrintan qallaha iyo Caashuura Isniinta la isku daraa. Culamo qaarkooda qabta, mathala Ibnu Cuthaymiin raximah Allahu tacala oo kale wuxuu leeyahay qof haddii qalla lagu leeyahay uu qallaha niyeysto, Caashuurana waa ka gudaysaa, maalintaas way noqonaysaa. Sheekh Ibnu Cuthaymiin culamadan mucaasiriinta ayaa qabto. Laakiin culamo qaarkood waxay qabaan oo kale, mathalan waxay ku leeyihiin soonka qallaha gooni u dheh, laakiin sunnooyinkan oo kale waa isku dari kartaa. Almuhim waa hal maalin waaye, hal maalina boos kuma buuxinaysa mana kaa nusqaaminaysaa. Khilaafka aga baxdid, maalinta Isniinta waxaa soontaa soon oo Caashuura u niyeyso, Isniinta ajirkeedana waa helaysaa insha Allah tacaala. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Markaad ka faa'iidaysatid, fadlan walaalaha kale usii gudbi laana waxaa laga walaalo badan su-aasha haddaan aan sheegaynin maskaxdooda ka wareegaysaa laga yaaba ama ay ku wareegayso. Fadlan markaa ka faa'iidaysa u gudbi, laana ajirka waxaan rabnaa inuu sii faafo, dadkana waxaan rabnaa inay khayr kasii gudbistaan. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Insha Allah tacaala Isniinta waxaa naaga dhiman, Sabti Axadaa naaga dhiman. Labadaas maalmood laba barnaamij kalaan ka hadli doona hadduu Ilaah yiraahdo oo ku saabsan Caashuura ku saabsan. Maalin maa laga hormarsiina mise maalin laga dambeysiina mise maanta keligiisa nagu filan? Waa ka hadli doona insha Allah tacaala. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahi dartiisa idin jaalahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.